Munaasabadaynu joognaa, waxaan iminkana u yeedhayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, si wareegiisa ku
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubnaha hoggaanka, haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee madashan aanu ku marti qaadnay iyo dhammaan marti sharafta kale, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay maanta in haweenweynaha xisbiga Kulmiye oo mudan mahadcelin iyo bogaadin aan ku marti qaado munaasabadda xafladdan. Ujeeddada iyo dulucdu ma labalabaysna, waa mid qura. Waxay daaran tahay mahadcelin iyo bogaadin howlaha xisbiga kaalintaa kaga jirtaan ee muuqata. Waxaa kaloo ay iyaduna daaran tahay guubaabo iyo dardargelin howlihii xisbiga, maadaamaad tihiin udub dhexaadka xisbiga Kulmiye. Haweenka xisbiga Kulmiye iyo dhallinyaradu waa dadka mudanka ah, waa kuwii shalay guusha keenay, waa kuwa beritana guusha keeni doona, waa kuwa beritana guusha keeni doona. Kulmiyana waa sidadka uu dheer yahay xisbiyadii la tartamay shalayna waa kuwuu dheeraa, maantana waa kuwuu dheeraan doona haddii Alla ka dhigo. Kulmiye waa xisbigeennii, dhammaan Kulmiyaynu nahay. Kulmiye wuxuu yaqaanaa tartanka dhexdiisana wuu yaqaanaa, boogihiisa siduu u dhaydana wuu yaqaanaa. Xisbiyo badan ayaa ku burburay oo ku jabay oo aan mahaaraddaa iyo xirfaddaa iyo aqoontaa lahayn. Marar badan baa la odhan jiray xisbiye waaran ha loo sameeyo dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo burburkooda. Haddana waxaa beenisay aqoontii Kulmiye, waayo waxaa isugu yimi haldoorkii ummadda ayaa Kulmiye isugu yimi. Halkanay maanta ka muuqataa raggii madaxweynayaasha u tartamaya xaq baanay u lahaayeen. Walaalkeen Cabdicasiis Maxamed Samaale, xildhibaan Kijaane, dhammaantoodba waxa dee waxay garwaaqsadeen oo ka tanaasuleen. Raggu waa tartamaa siyaasadda, haddii lagu kala adkaado ceeb maaha. Ninka aan siyaasiga ahayn ee aqoonta luxdan lahayn baa ceeb u yaqaanaa. Guuldarrada siyaasaddu waa lib weeye inuu qofku qaato. Markaa waxa weeye hambalyaanu iyagana leenahay. Waxaynu gelaynaa marxalad siyaasi ah, tartan adag ayaa dalka ku soo foole. Somaliland waxaa la gudboon inaynu si u tartanno si nadiifa oo aqoon sare leh oo bisayl leh oo aynu macnaheedu daaran yahay lafaha gurxa ragadana ha ka tegin. Waa inaynu aqalka aynu ku jirno ee qarannimadeenna waa inaynu gudihiisa ku tartannaa, waa inaynu qarannimada ilaalinaa, nabadgelyada ilaalinaa. Tartankana waxaynu nahay xisbiyo walaalo oo cadka iyo hoggaanka dalka ku tartamaya oo aan waxba isu reebayn. Waxba yeeli mayna qarannimada, amniga, deganaanshaha iyo midnimada ummadda. Inay sidaa u fahmaan xisbiyada mucaaradku ayaa muhiima. Innagu waxaynu nahay xisbi waayaraga oo waxaa yaqaanay. Waxaynu nahay xisbigii la soo tartamay xisbigii talada dalka hayay 8da sano. Waxaynu nahay xisbigii u dulqaadan jiray duruufihii adkaa iyo cadaadiskii. Dalkana umaynaan dumin, ummaddana umaynaan kala qaybin. Sabir iyo dulqaad iyo garasho iyo laxajeclo ayaynu kaga soo gudubnay duruufihii dalka ka dhacay. Kulmiye isdhigan mayno, dhayalsanna mayno. Waxaynala tartamaya xisbiyo iyo rag inala mida. Libtana isa siin mayno, odhan mayno innagaa helaynaa 100%. Waxsaynu leenahay Kulmiye cid maanta ka cudud weyne ma jirto. Waa duluc iyo abbaar runa. Cudud cid ka cudud weyne maanta Kulmiye ma jirto. Waayo, muxuu dugsanayaa Kulmiye? Wuxuu dugsanayaa haweenka halkaa fadhiya iyo intay naga maqanay haldoorka Ee khibradda iyo waay aragnimada howlwadeennadiina leh, idinkii iyo dhallinyarada ayaanu dugsanaynaa. Kuwii shalay guusha keenay baa tihi, maantana guushii baanu filaynaa inaad keentaa. Muxuu kale Kulmiye dugsanayaa? Wuxuu dugsanayaa Kulmiye maaha xisbi cidlo jooga oo mucaarada oo layliya oo jarabarada. Waa xisbi gaamuray oo 6 sano iyo dheeraad talada dalka hayay, 8 sanana xisbi mucaarada buu ahaa. Waxaa ku duugan aqoon iyo waayo aragnimo fara badan. Waxa weeye waa xukuumaddii qaranka. Waxaynu qabannay himilooyinkii iyo horumarkii ummaddaynu xaqiijinay, waxaynu bulshada u ballan qaadnay baynu rumaynay. Wejigabax ma qabno. Dadka haddaynu isnana ku noqdana khajili mayno. Waxaa inagoo faanayna oo fooriyeyna ayaynu dadka codka weydiinaynaa. Meel walba waxbaynu ka qabannay, meel kasta dhagaxaynu dhignay baynu ka dhamaynay. Innagu waxaynu haynaa markaa waxaynu la gola nimaadno ee lama nihin xisbiyada cusub ee yaryar ee waraaqaha cadcad sita ee le haddii nala doorto waxaynu qaban doonaa kaa iyo kaa, ee aqallada khayaaligaa dhisaya. Innagu waxaynu dhisanaa aqalla runa oo waxaynu leenahay kaasaanu dhisnay, kaana waa dhisnay. Haddii godolada meela ka muuqatana darbadda labaad baanu gufayn doonaa. Taana waxaynu leenahay innagu xisbigii talada dalka hayay oo wax qabtay baynu nahay. Maxaa muujinaya inaynu nahay xisbi wax qabtay? Dee waa taa muuqata, ummaddu inoo garayso. Ma aha ciddaan markhaatiga weydiinaynaa kuwaynu isayno, waa bulshada codbixiyaasha ah ee maanta inagu sheegta xukuumaddii iyo xisbigii horumarka ayaynu markhaatiga weydiinaynaa. Waxaa lagu gartaa Axmed Siilaanyo waa madaxweynaha waddanka. Madaxweynaha ummaddu ma qariso inay hiifto iyo inay nacday. Xisbiga talada hayana lama qariyo in la nacay iyo in la hiifay. Dunida waxaa la yidhahdaa unpopular president ama unpopular party, xisbi karaamadiisu hoos u dhacday ama madaxweyne aan markaa isagoo muddaxileedkiisii see dhammaanaya aan magac weyn helin. Meel alla meeshuu madaxweynuhu soo maro cidima abaabusho, meel walba ummaddu intay isu soo taagtamay salaata. Maxay u salaamayaan? Waa rabitaan iyo jacayl. Jacaylka quluubta dadka lama iibsado, laaluush lagama bixiyo. Waxaa lagu helaa mahaarad iyo aqoon xeel dheer baa lagu helaa. Waxaynu leenahay Kulmiye wuxuu dheer yahay aasaasihii xisbigan, hogaamiyihii qarankan ayaa qalwada dambe inoo fadhiya. Waxaynu leenahay mustabeed wixii inaga qalloocda inoo toosiya. Ma laha xisbiyada kale. Waa nasiib uu Kulmiye dheer yahay. Kulmiye muxuu kaloo dheer yahay? Waxaynu leenahay maanta hogaamiye cusub iyo murashax waayo arag ah, khabiir ah, Axmed Siilaanyo raggii madrasadiisa ka aflaxay ah ee uu soo tababaray, hogaamiye adaga, sange adag baynu maanta wadanaa. Taana waynu leenahay. Taasi waxay muujinaysaa waxa kalaynu leenahay taageerayaal fara badan oo Kulmiye leeyahy. Kulmiye doorashooyinkii soo taxnaa sooyaalkeedoo dhan lix gobol bay ahayd, afar gobol marna laguma tartamin. Kulmiye wuxuu ahaan jiray number one. Maanta waxaynu leenahay Awdal iyo Saaxilla waxaynu doonaynaa inaynu maanta hoggaankooda qabsanno. Geopoliticskuna wuu isbedelay, wuu isbedelay baynu leenahay. Kulmiye ma lumin taageerayaashiisii. Yaa laga doonayaa fariimaha? Waxaa laga doonayaa haweenkiina qiimaha badan halka fadhiya. Intaasaan ka odhanaya. Waxaan leeyahay Kulmiye waa xisbi khilaafkiisii dhameeyey. Maanta meel wax u wadaa wada. Waxaa meelaha aan ka maqlaynaa jabaq ah, khilaaf iyo dagaal baa Kulmiye ka dhex socda. Waxaa la isku hayaa guddoomiyihii xisbiga, waxaa isku haya Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin iyo rag kale. Waxaanu caddaynaynaa oo far waaweyn ku dhigaynaa maanta Kulmiye hal loolan buu ku jiraa, loolan labaad kuma jiro. Kulmiye wuxuu ku jiraa loolanka siduu u heli lahaa talada hoggaanka dalka mar labaad. Loolankaasuu keliya ku jiraa. Waxaynu dhammaanteen dhisaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Loolan labaad oo dhexdeenna ka jiraa ma jiro. Aniga iyo Maxamed Kaahin waxaanu nahay laba nin oo saaxiiba. Isaguna waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, aniguna waxaanahay wasiirkii madaxtooyada. Labadayadu waxaanu fadhinaa kaalin adag oo la yidhaaho biyo culusta. Biyo culusta malaha dadka qaar baan aqoone, marka geela la waraabinayo waxaa meesha adaga wadaanta culus la dhigaa nin laxaad leh oo madaalo ah.
Halkaasaanu labadeedu fadhinaa. Waxaanu nahay kuwa Muuse hadduu dhismana taariikhdooda saamaynta weyn ku leedahay. Haddii Alla naguma keene ay nagu soo dhacdo wadaagtuna, taariikhda kuway xusi doonto. Raggu ceel wadaan ka wada dowlinayaa oo wadaan wada jiidayaa, haddaanay si wacan u wada jiibtiyo jaanta isula helin oo ay midba ka kale qardamo oo isriixaan, ma guulaystaan. Aniga Maxamed Kaahin waxaanu nahay raggaa wadaanta wada jiidaya. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiyena maanta tartan kama jiro. Dee guddoomiyahaynu waa ka halkaa fadhiyo oo Muuse Bixi. Waxaan leeyahay waxa uu dacaayadaha iyo maaweelooyinkaa wada dad muxuu ahaayey xisbiga Kulmiye doonaya inay cudur dhex geliyaan. Waxaan leenahay reer Kulmiye, dacaayaddaa iyo cudurkaa iska ilaaliya. Ilaahay baynu ka magan gallay baan leenahay. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baan idin bogaadinayaa dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Hambalyo baan leeyahay dhowaan haweenka boga, waana bogaadinaya. Asalaamu calaykum